Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Tacsi ilaah, ilahaad ku caasinaysaa, wa anta tudhiru xubahu ama tascumu xubahu, yani waxaad muujinaysaa ama sheeganaysaa inaad jeceshahay Allah subxana wa tacala. Ilah waan jeclahay, sidaasaad leedahay. Seed marka ilahay ku caasinaysaa? Maad yani qof sheeganaya inuu Ilaahay jecel yahay isagoo ugu caasinaya. Hada lacamrii muxaalun fi lqiyaasi badiilu buu leeyahy, walla waa arrin la yaab leh. Macnaha qofka noocaas samaynaya, yani maxaa yeelay low kaana xubuka saadiqan, haddii jeceelkaad sheeganayso Allah aad jeceshahay subxaanahu wa tacaala saadiq u ahaan lahaa, run ahaan lahaa, la atactahu, waad ateeci lahayd Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin ina almuxib liman yuxibu mutiicu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Maxaa yeelay qofka wuxuu u jecel yahay ama cidda uu jecel yahay ayaa mutiicu u yahay, uu ateecaya. Marka jeceelkaasi marka waxba kama jiro weeyaan, waa jeceyl been ah, jeceyl feeg ah aan waxba ka jirin. Maxaa yeelay waa sheegasho keliya. Yani Allah subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay, oo markaasi aayaddan kale waa maraaxil kale oo insaankaasi xun oo mari doonay ka warramaysaa, ama aayaad badan oo markaasi isku xiga. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad khalaqna alinsaan wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh. U fiirso, insaanka waan abuurnay, waxaan naqaanaa wax nafsadiisa ay ku sheekaysanaysa ee ka dhexyaacaya ee ay ku laalaabanaya macnaha. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Waana sidaas, Ilaaha kaaga dhow xablwariidka, waa sax. Allah wuxuu leeyahay marka aayaadka ayagoo socdaan: id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wacan alshimaali qaciid, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid, wajaa'at sakratu lmowti bilxaq. Marka wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Wixii aad ka digtoonayd marka uu yimaado oo malakulmowtkii uu yimaado, buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika ma kunta minhu taxiid, wanufika fi suuri dalika yowm alwaciid. Aayaadkaani Allah subxana wa tacala wuxuu kaga warramayaa wajaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid. Nafsadii markuu mowdku u yimaado, buunkii afuufidiisoo la afuufo, nafsadii oo la keeni doono, yacnihii ayadoo ay wadaan midkii jiidayay ee saa'iqeeda ahaa ee waday iyo shuhadadii ama shahiidkii markaasi markhaati ku kacayay, ayagoo ay wadaana la keenaya. Maxaa dhacay? Laqad kunta fii gaflatin min hada ayaa laleeyahay. Marka ilaa geeriyaa timid hadda, qofka markuu geerida u timaado, malakulmowdka agtiisa u yimaado, ayaa Ilaah wuxuu leeyahay: fakashafnaa canka ghitaa'aka, waxaan markaasi hadda kaa feednay oo aan qaadnay indhahaada aan u bambixinno oo ay arkeen yani wixii markaasi aadan arki jirin. Laqad kunta fii gaflatin min hada ilmowt, arrintan waxaad ahayd mid macnaha khafle kaga jira, aanan la socon ayaad ahayd. Fakashafnaa canka ghitaa'aka, marka maanta waxaa lagaa feeday wixii markaa saarnaa ee daboolka ahaa. Fabasaruka alyawma xadiid, indhahaada maanta waxay yihiin maxay? Sidii birtii oo kale, yani aragooda waa mid adag, yani xaad albasar. Yani marka indhahaada maxay noqdeen? Yani kuwa aad iyo aad sidaa u ahoo taaganoo furan. Yani waxay ku tilmaamaan culimmada khidaagaasi waxaa lagu tilmaamaa ee markaasi uu indhaha ka qariyay qofkan insaanka ah ee adduunkii marka uu joogay Ilaahay subxana wa taacadiisa u diiday, khafladii waxaa lagu tilmaamay waxay tahay yani khidaagaasi yacnihi macnaha alshahawaat washubahaat, yani wax walba markaasi yani qofka uu macnaha yacnihi marka uu jeclaysto oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka taacadiisa gafin kara yani dhammaan. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay marka: walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalins. U fiirso, jahannama waxaa loo diyaariyey in badan oo ka mid ah jinka iyo insiga. Qoladaasi laga warramay Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, u fiirso, lahum quluubun ayay leeyihiin, quluubay leeyihiin, laakiin quluubtooda maxay tahay? Laa yafqahuuna biha, quluub baabaha eber ah, waxba aanan fahmin. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha, yani indhay leeyihiin, indhay qoladaasi leeyihiin, laakiin laa yubsiruuna biha, waxba kuma arkaan. Walahum aadaanun, dhagay leeyihiin, laakiin laa yasmacuuna biha, wax kuma maqlaan. Yani Ilahay wuxuu leeyahay indhahan u samaynay oo ay leeyihiin, dhagay leeyihiin aan u samaynay, quluubay leeyihiin, laakiin haba yaraatee waxba uma taraayaan. Intaas shay ay leeyihiin, laakiin waxba uma taraayaan. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay: ulaa'ika kalancaami bal hum adal. Ulaa'ika kuwaasi bal yani kal ancaam waa sida xoolihii oo kaleo, bal hum yani adal, bal ayagaa kasii daran oo ka yani xoolaha martabada ay joogaanay ka hooseeyaan yani. Oo maxaa ku dhacay qoladaasi? Maxaa saa u galay? Yacnihi ulaa'ika hum alghaafiluun, macnaha qoladaasi waxay yihiin hee kuwa ghaafiliin ah oo aananba la socon Ilaahay subxaana wa tacaala wacadkiisa iyo waciidkiisa. Wuxuu Allah subxana wa tacala yaboohaya iyo wuxuu Allah ku goodinayaba lama socdaan. Markay ka hadlaan Allah subxaana wa tacaala yani aayadiisaan tan, culimada markay ka hadlaan waxay leeyihiin xawayaanaadka wuxuu Ilaahay u abuuray way garteen. Maxaa yeelay xawayaanaadka waxay Ilaahay u abuuray waxa weeyaan adiga dartaada loo abuuray. Waxaad arkaysaa macnaha 100 geel cunug yar oo iska wato.
Asaa yacni meeshuu raba geysanaya. Qof ha u imaanaya 10 geel, 20 geel ayagoo wada taagan, mindiyuu soo qaadanaya, midkan uu qalaya, ma diidi karo, ma diidaayase, midkan uu qalaya, kuwii kale u jeedaa intay ordaanay istaagaan ama gees imaadaanay dhahaan wir na taabo, ma dhacayso. Hadda u fiirso qofkan qalaya iyo geelan yaa weyn? Geelaa weyn. Haddana sidaasay amar diidda lama imaanayaan, maxaa yeelay Ilaha kuu sakhiray. Marka wixii loo abuuray ma sameyn mise ma sameyn ayaga? Nacam, way sameeyeen, laakiin insaanka ma samayn. Insaankan hadda laga hadlay oo la yidhi lahum yani quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Indhay leeyihiin, quluubay leeyihiin, dhegay leeyihiin, waxse kuma maqlaan. Alla kuwaasi maxay ba'een, subxaana Allah. Alla kuwaasi maxay hoogeen, alla kuwaasi maxay noqdeen kuwa macnaha yacnihi adduun iyo aakhira seegay. Maxaa yeelay qofkii asagoo Ilaahay intaa u sameeyey haddana ka waran ka faa'iidaysan waa yeelan waayey. Naarta marka ay tagaana maxay leeyihiin? Qaaluu rabbanaa ghalabat calayna shiqwatuna wa kunna qowman daaliin, rabbanaa akhrijna minha fain cudna fa inna daalimuun. Waa kaasa, Ilaahu sidaanan ahayn, Ilaahu mar dambe uma laabanin. Cabaad iyo maxaan ku dhahay yani calaacalay meesha ku hayeen. Marka Allah tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanayna inuu naga mid yeelo kuwaasi. Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanayna tabaaraka wa tacala biasmaa'ihi alculaa, Allah tabaraka wa tacala waxaan weydiisanayna inuu naga mid yeelin kuwaasi. Maxaa way baaba'een kuwaasi, qoladii macnaha yani ka mid noqota qola Ilaahay sidaa uu ku tilmaamayo weeyaan oo ay u dhammaatay. Allah subxaana wa tacaala marka waa axadkaasi ay tahay in amarkiisa aan ku qaadan adduunka. Qofkii amarkiisa adduunka ku qaadan waaya, hadda waxaan maqlaynay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay ayaa u dambeeya. Waxaasi maxay ahaayeen? Waa jahannamo, waa rafaad, waa dhib, intaasa u dambaysa alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaana ugu horraysa qofku waxa uu macnaha yacnihi ku yeelan karaa inuu maalan tusaalahan qafladda waxaa lagu tilmaamay, qafladda waxaa lagu tilmaamay inay tahay ama ay asbaabteeda ka mid ah tusaale ahaan afar shay. Afarta shay waxaa ugu horraysa aljahl, jahlu billahi wa kitaabihi, yacnihi jahl Ilaahay subxaana wa tacaala, macnaha qofka uu jaahil ka yahay kitaabka alloo jaahil ka yahay, diinta alloo jaahil ka yahay, muslimuna sheeganaya. Oo fi ljahli qabla almowti mowtun liahlihi, jahligana mowtka ka hor mowtun liahlihi, qofkiisa mowda u yahay. Qul hal yastawi alacmaa walbasiir, ma siman yihiin kan wax arkaya iyo kan aanan yacnihi macnaha wax arkayn? Macnaha ma siman yihiin kan indhahla oo acmaha ah iyo walbasiir midka wax arkaya, ma siman yihiin? Maxaa yeele jaahilka waa acmaa oo kale, waa sidaasi, mana sinna, macquulla ma ahan. Arrinta kale waxay tahay sidoo kale qofka indhihiisaba ay noqdaan oo keliya xayaatu dunya, adduun unuu arkaa, diin ma arko, kitaab Ilaahay ma arko, Qur'aan ma arko, aakhira ma arko. Indhihiisa waxay u jeedaan maxay? Keliya adduun. Allah arrintaas uu diiday. Maxaa Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: dalika biannahu mustaxabu xayaata addunya cala alaakhira. Dhibta waxay ugu dhacday qoladan maxaa yeelay biannahu mustaxabu alxayaata addunya cala alaakhira, adduunkii ka doorteen aakhiradii, aakhiradii arki waayeen, adduunkii unay qaateen. Wain hudimat fazidha anta hadma وحسن أمر دينك ما استطعت ولا تحزن على ما فات منها إذا ما أنت في أخراك فزت أراك تحب عرسا ذات قدر أبت طلاقها العقلاء بت وتطعمك الطعام عن قليل ستطعم منك ما منها طعمت تفر من الهجير وتتقيه فهلا من جهنم قد فررت فلست تطيق أهونها عذابا ولو كنت الحديد بها لدبت.